Mudanayaasha Aqalka Wakiilada Somaliland fadhigoodii saaka waxay ku ansixiyeen saddexdii xubnood ee ka harsanaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ay mudanayaasha aqalkani hore u diideen. Waxaana natiijadii halkani kaga dhawaaqay gudoomiyaha Aqalka Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Gunaanadkii fadhigani, gudoomiyaha aqalkaasi wuxuu dardaaran u jeediyey, isagoona uga mahadnaqay mudanayaasha aqalkani sidii ay u ansixiyeen saddexdii xubnood ee ka harsanaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka.
71 mudanaa fadhiya, 70 mudanaa ogolaaday, wax diidayna ma jiraan, guddoomiyuhuna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay Muuse Xasan Yuusuf. 70 baa ogolaansho ku codeeyey, cid diiday ma jirto, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay Mudane Axmed Xasan Cismaan. Mudane Axmed Yuusuf Maxamed, tirada fadhida waa 71 mudane, waxaa ogolaaday 70 mudane, cid diiday ma jirto, guddoomiyuhuna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay Axmed Yuusuf Maxamed inuu noqdo xubin ka tirsan maanta laga bilaabo Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Runtii dhaliil golaha kuma aha wixii dan qaran ah ay xeeriyaan iyo innaga laftigeennu inaynaan eedda wixii socda ee doorashooyin ku saabsan aynaan waxba ku yeelan. Waxay muujinaysaa innagoo xaq u lahayn go'aan ka beddelan kan inaynu qaadanno si aynu u baabi'inno wixii cudurdaar ah ee golaha lagula soo galgalan lahaa, inaynu maanta si wada jira u ansixinno saddexdaa xubnood sida goluhu uga midaysan yahay in dalku uu ka baxo wixii qalalaasa siyaasadeed ee jira loona aado doorasho. Marka innagu wax dhaliilahoo aynu ku leenahay hawshaa haddii cidiba ay ku xogi lahayd golaha ma ay jirto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mudanayaashaas aynu maanta codka siinay inay xilkooda u gudan doonaan si waajib waafaqsan shuruucda dalka iyo dastuurka qaranka. Waxaynu ka filaynaana waa cadaalad iyo garsoor ay u sameeyaan dhammaan tartamayaasha iyo axsaabta qaranka ee ku tartami doonta ama ururada ee dalka ku tartami doonta insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.